Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walsalaatu walsalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sala allahu alayhi wcala aalihi waasxaabih wman iqtadaa bihadyihi waatabaca sunnatahu ila ywmi ddiin wasalama tasliiman kasiira, ama bacd. Kelimadani waxay ku aadan tahay kuna socotaa mu'tamarka dhalinyarada reer Denmark ee lagu qaban doono magaalada Odense saddexda maalmood ee kale ah 24-ka, 25-ka, 26-ka bishan labaad ee aanu ku jiro. Mu'tamarkaas asaga ihi dhalinyaro badan baa iskugu imaan doonta, waxaana ka soo qaybgeli doona insha Allah sidaan Ilaahay ka rajaynayno noona qorshaysan ogolaanshana aanu ka helay culummada ugu horreeyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil addaaciya, maxaa la yidhahdaa, macruufka ahe la yaqaano. Ilaahayna aan uga baryayno inuu cimrigiisana ugu dheereeyo, cilmigiisana u waasiciyo. Waxaa kaloo asagana ka soo qaybgeli doona insha Allah Sheekh Bashiir Shiil oo Canada ka imaan doona oo taqaanaanoo nin muxadith ah, Ilaahayna ha xifdiyo subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo ka soo qaybgeli doona insha Allah Sheekh Siciid Raage, aa nin dhalinyaro ah, khitaabka dhalinyaradana aad iyo aad ugu wanaagsanaya, qaabka dhalinyarada loola hadlo. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala aan ka soo qaybgeli doona Sheekh Cabdiraxmaan Abyad oo nooga imaan doona caasimadda dalka Denmark, Copenhagen, oo asagana aad wada taqaanaan, faqiih ah, lugawi ah. Ilahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu cimrigiisi iyo caqligiisa uu u barakeeyo. Waxaa kaloo noo imaan doona insha Allahu tacaala Sheekh Mustafa Cabdullahi Aadan Abu Rawda, kana imaan doono magaalada Olba, waddanka Denmark, asagana ay dhalinyaradu aad u yaqaanaan, asagana dhalinyarada si wanaagsan u yaqaana. Culummadaas iyo culummo la mid ah ayaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay mu'tamarkani ay ka soo qayb galaan. Waxaan rabaa marka horta inaan kow aan tilmaamo, waa nicmo weyn oo Ilaahay uu noo galay, inaan ku shukrinana run ahaantii loo baahan yahay. Ilaahay baan ugu xamdiyaynaa subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu noo dhammaystiro ee saddexdaa maalmood ee mu'tamarka u soconayo. Kelimadeydu marka waxay ku socotaa kow, waalidiinta dhashay carruurta inay arrinta ayada ah ay ogaadaan, ku kaalmeeyaan, culummada garab istaagaan, dhallinyaradan arrintan u qumtay oo Masjidu Iqra iyo magaalada Odense oo dhan ah inay garab istaagaan, odayaasha, haweenka, dhallinyarada waxgaradka intaba, min baabi watacaawanu cala albiri waltaqwa. Waalidiinta waxaan leeyahay, carruurtiinni baa la idiin habaynaya, carruurtiinni baa cilmi la idiin baraya, carruurtiinni baa 2 maalmood, 3 maalmood shareecada Islaamka la doonaya in looga faa'iideeyo. Carruurtiinni baa la rabaa culummadii Soomaalida in lagu xidho. Carruurtiinni baa la rabaa caqliyada dhabta ah ee saxiixee qofka muslimka uu ku fikirayo in looga faa'iideeyo. Horta qodobka waa qodob muhiima baan leh. Qodobka labaad waxaan la hadlayaa dhallinyarada diyaarinaysa mu'tamarka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kaalmaysa ikhlaas iyo Ilaahay darti subxaanahu wa tacaala. Ogaadana waa shay miisaankiinna qiyaamo geli doona, hana isku darsanin inaad daasho haddana ajir aan laguu qorin. Sida aanu ka sheegnay kelimaadkan, kelimadan kelimaad lamida aanu ku sheegnay munaasabooyin kaleoo kala duwan. Waxaa kale leeyahay dadka ka soo qaybgeli doona insha Allah, kana imaan doona waddanka gaar ahaan Denmark qaybihiisa kala duwan iyo magaalooyinkiisa waaweyn iyo kuwa yaryarba, ha soo niyoodeen cibaado iyo cilmi talab iyo Ilaahay inuu ajir ka siinayo subxaanahu wa tacaala. Hana ku dadaaleen inta meesha la joogo in la kala faa'iidaysto, akhlaaqiyan loo kala faa'iidaysto, caqliyan loo kala faa'iidaysto, cilmiyan loo kala faa'iidaysto, aadaab ahaan loo kala faa'iidaysto. Waxaa kaloo oon dhihi lahaa in laysu sabro. Dad badan baa meesha imaan doona, cunto aan ku cajabinin baa laga yaabaa in lagu siiyo. Isku day inaad ku sabarto. Hurdo waxaa laga yaabaa haddee gurigaagii baad ka soo tagtay, hoteel lagu seexin maaye, labadaa maalmood, saddexdaa habeen inaad hurdo aad jeclaan weydo inaad hesho.
Inaad ku sabarto nafta in la dhibo, taalamaa naftu ay in badan raaxaysatay, oy gogol macaan ku seexatay, oy cunto macaan cuntay, oo ay musqul fiican gashay. Waxaanu u baahan nahay saddexdan habeen inaannu nafteenna aan la dagaalano. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Waa inaad xusuusato jidhkaagu meeshii uu seexan jiray ma seexanaysid. Marka inaan isu sabarno oon isu dulqaadanno, ood cuntada ku sabarto, oo aad gogosha ku sabarto, oo aad jiifka ku sabarto, oo cuntadu waa fayl, oo maxaa la yidhahdaa musqushu waa fayl ayaa loo gelayaa, oo cilmiga dhegaysigiisu wuxuu u baahan yahay sabar iyo dulqaad. Taasna waa qodob aan rabo inaan baraarujiyo. Waxaan dhihi lahaa dadka magaalada Odense degan iyo dadka martida u aba intaba inay isu naxariistaan, garab jilicsan ay iskula dhaqmaan, qaab wanaagsan ay u kala faa'iidaystaan, oo wanaag iyo xushmad iyo xurmad intaba ay ku jirto. Waxaan oga digi lahaa oo weliba si adag oga digayaa qofka imaanaya mu'tamarka ama magaalada lagu qabanaya ha ka dhex imaado ama bannaankeeda ha ka imaade in uu ku xadgudbo, suura xumeeyana maxaa la yidhaha mu'tamarka. Maxaa ka mid a suura xumaynta mu'tamarka? Waxaa ka mid a suura xumaynta mu'tamarka in la kala amar qaadan waayo, oo la damco in suuqa la iska aado, oo duurka la iska aado, oo meelo xunxun la tago. Acuudu billaah, Ilaahay baan kugu dhaariyey, sidii sanadkii dhoweyd dhacday yana mar labaad dhicin. Ilaahay baan kugu dhaariyey, dhinacaaga yaan islaamka looga soo dhicin. Ilaahay baan kugu dhaariyey, yaan dhinacaaga dariishad islaamka ayna kaga soo furmin, adigoo laguu ducaynayo, suuro wanaagsan ka bixiyey islaamka iyo muslimiinta, mu'tamarka si qiimo badan oga qayb galay, ku dhiirigelinaya in mu'tamarro kale la qaban doono. Walaal, oga qayb gal shirka. Haddaase aad leedahay shirkana waan ka qaybgeli, waxaan doonana waan samayn, saacaddan doonaan bixi, saacaddan doonabaan waxa saan doonaan u labisan, wejiga waxaan doonaan soo marsan, kabahan doonaan xidhani, wakhtigaan meeshaan doona iyo saan doonaan usoo habeenka usoo dhafri. Arrinta ayada waa nasiib darro aad u weyn weeye, waana wax kugu soo biiray oo dembi ahe, ajir aad ka helaysa ayaa iska yar. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay annagan aan ku kalsoonnahay dadka mu'tamarka imaanaya, waan ku celinayaa magaalada la degan yahay ka imaanaya dhexdeeda iyo magaalada wixii ka baxsanba, ilaaliya sumcadda iyo suurada iyo bictureka mu'tamarka muslimiinta islaamka. Isku day inaad ka faa'iidaysato wakhtigaaga, isku day inaad kuraasta ku sabarto, isku day faa'iidada inaad qorato, isku day inaad culummada wax weydiiso, qalbigaagana nadiifi, allana bari, dembi dhaaf weydiiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryay inuu mu'tamarka noo barakeeyo, kuwa mu'tamarka u taaganna Ilaah uu noo barakeeyo, kuwa ka shaqaynaya Ilaah uu noo barakeeyo, kuwa cilmiga soo doonanayana Ilaahay inuu barakeeyo ayaan Ilaahay ka weydiin. Culummada noo imaanayana Ilaahay inuu cilmigooda iyo cimrigooda noo barakeeyo, cilmigoodana uu nagu anfaco, ayagana juhdiga ay soo bixinayaan Ilaahay inuusan ku qadinin ayaan Ilaahayna u weydiinaya subxaanahu wa tacaala. Inta ayaan kusoo gebagabaynayaa kelimadayda. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.